Talada dhulka iska dhig. Aqbal dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan. Khatarta dalkan ku gadaaman aan ka badbaadinno. Adiga keliya taladu kaama go'do, wakhtigaadina waa gabaawsi. Muddo xeleedkii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka labadiisa aqal uu gabaabsi yahay ay ka dhiman tahay 4 bilood. Iyadoo ay 4 bilood ka dhiman tahay ayaanay haddana madaxda dalka joogta aragti ka lahayn dalku maanta meesha uu ka aadi lahaa. Intaas ayaa isu keentay dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, iyagoo u damqaaya dalkan godka ku sii dhacaaya in laga badbaadiyo godkaas. Sidaas daraaddeed ayaan madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweynow, halkan waxaan isugu nimid wixii adiga ku keeni jiray. Halkan waxaan ka diraynaa farriintii adigu aad diri jirtay. Halkan oo ah xayndaab Soomaaliyeed waxaan ka diraynaa farriintii ahayd waa khasab afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waa khasab in doorasho heshiis lagu yahay ay dalkan ka dhacdo. Waxaan leenahay marka hal dariiq ayaa madaxweynuhu kuu furan. Talada dhulka iska dhig. Aqbal dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan. Khatarta dalkan ku gadaaman aan ka badbaadinno. Adiga keliya taladu kaama go'do, wakhtigaadina waa gabaawsi. Ee waxaan ku leenahay madaxweynuhu, annagaa kula soo shaqayn jirnay, annagaa saaxiibbo kula ah, annagaa ku garanayna. Waxaan halkan isugu nimid inaan gacanta kaa qabanno, kulana talinno.